Bandhig ay isku dhinac arkeen hal abuuro iyo farshaxanyahano daayar ah, kuwaas oo u muuqday inaysan hadda ka hor madal sidan oo kale ah u helin inay bulshada la wadaagaan hibooyinka Eebba ku galaday, ayaa lagu soo bandhigay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir. Cabdisataar Carabow oo ah agaasimaha bandhigga ganacsiga Soomaaliyeed oo ku labisnaa dhar ay sameeyeen sanciyaqaano gudaha ah ayaa iftiimiyey sababta ay muhiim ugu arkeen isku keenidda xirfadlayaasha iyo hal abuurada da'yarta ah.
Maanta oo kale annaga waxaan ugu soo beegnay maadaama waddankeena ay warshado jirin, ayaan waxaas dhahnay, war dhallinyarada shaqa la'aanaa hayso. Maadaamay dhalinyarada shaqa la'aan hayso oo dalkiina aynan lahayn warshado, waxaan u baahannaha inta xirfadaha leh horta inaan fursad siino, aan xirfadahooda muujino. Waxaan ka codsanaa marka dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gala maanta oo kale programkan, qof walba inuu wax naga iibsadaa ka codsanayna horta, hadduu Ilaa yidhaah.
Bandhigga ayaa geesta kala muujiyey hibooyinka iyo hal abuurada qaabeynaya muuqaalka caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo aanay aalaaba indhuhu wada qaban, balse door caadiyaal ah kaga jira kobaca ganacsiga dalka. Xataa gudaha bandhigga, Faadumo Aweys oo ka mid ahayd bahda farshaxanka oo sawiro qurux badan ay gacantooda ku sameeyeen kusoo bandhigay madasha, waxay u muuqatay mid ku raaxaysanaysa tayeynta hal abuurkeeda.
Maanta aada ugu faraxsanahay in la sameeyey maalinta xirfadda dhalinyarada. Aadan u bogaadina dhalinyaradana. Waxaan ugula talinaa in xirfadooda horumariyaan, isdhiirigeliyaan, barnaamijyada noocan oo kale loo sameeyo si oo xirfadahooda yani usoo bandhigaan.
Mana ahayn farshaxanka oo qura. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Mahad Alle oo ah injineer da'yar wuxuu soo bandhigay nashqadaha dhismayaasha casriga ah, kuwaas oo aada loola dhacay habmuuqooda iyo mala awaalka quruxnimo oo ay ku yeelan karaan dib u dhiska dalka haddii nolosha dhabta ah lagu dabaqo. Gabdhaha iyo ganacsiga waa laba magac oo isku sidkamaya, maadaama ay buuxinayaan baahida iyo adeegyada yaryarka ah ee nolosha lagu macaaneeyo. Farduuso Cabdiraxmaan iyo Farxiye Muxudiin ayaana ka mid ah.
Waxaa ahay malkiilada oo Marxab Candles. Waxaa sameeya shumacyada carf ayaa sameeya oo guriga lagu shito. Maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galan barnaamijkan Somali Trade Show oo aan soo bandhiga wax gurigayga ku sameeyo homemade candles eh. Aadan ku faraxsanahay.
Waxaan ahay milkiilaha Dowsa Gift House. Sheeyaashana ujeediin oo dhan qofta sameeyo ownerka ah aniga waaye. Waxaa sameeyan waa gifts printing service, lamaanayaasha wax u qaas ah, agab u gaar ah ardayda graduationka, waxyaalahaas oo aniga aan sameeyo.
Mas-uuliyiin heer gobol ah, ganacsato iyo madax hore ayaa ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha bandhigga oo halku dhig ahaan loogu qaatay "Xirfaddu waa hanti". Gabagabada waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey hal abuurada iyo hal hindisayaasha ku guuleystay inay hirgeliyaan ganacsigooda.